Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynana way bankuwiina. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wayba usubooqday goosas iyo saameeyeen roobabkii dhowaan kugu wadayeen gudaha beledka Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana daga beledka Muqdisho Umarow Maxamuud Umar Finish iyo wayba usubooqday goosas uu saameeyay roobabkii saadoogay lahdhaafa kugu wada beledka Muqdisho, wayna uusan ku tacsiyay musiibadii oo ka dhashay roobabkii hooganaya oo wadan daga beledka Muqdisho, iyo saasoo kale sheegtay maamulka gobolka Banaadir usu garab surnyo goosaskii uu saameeyay roobabkaas, usoo dhinaca kalan ka baaqay muddo Soomaaliyantiisi gurmad degdeg iyo hadeersiyan dadkii walyeelada ku deertay musiibadii ku dhalatay roobabkii saadoogay laha dhaafay ee kugu waday gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wayba usu dhinaca kale kormeerka saaday qaar ku mid ah jidadka beledka Muqdisho si uusan ka korgala saameynta uu roobkan ku jeesaday suurada caasimadda iyo isdareerowka dadka. Waa inuu safaray waaxda howlo guud ee dowladda hoose ee Xamar intii hoojiyaan howlo korlanka qaado suurada, islamarkaasina reedlanka furow jidadka biyo degeenka iyo roobabkii gooyan. Maxkamada ka hartayaalka lanhaysa dilkiilaan nahareysa gudoomiyaha degmada Hodan oo reedan bilaabatay. Maxkamadda ciidanka galabkood wayba geeka mar kala bilaawtay dhugunsadow ka dacwada dilkii gudoomiyaha maamulka degmada Hodan Ilaahay nahareysa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidanka galabkooda Cabdilaahi Buule Kameye wayba maxkamadda ku horjeediyay cadeymo lanhaaya eedeysanayaalka ka lug leh dilkii gudoomiyaha degmada Hodan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada galabka sida Gaashaan la saar Xasanow Aliyow Shuuta wayba maxkamadda furay fadhigii maxkamadda uu ka sheegay intii geeka iyo ata maalintii lamaad ee dhugunsadaha kiiska sidii cadaalad un hel marxuumka Ilaahay naxariisa gudoomiyaha degmadii Hodan oo horaantii sanadkan ka dilay degmada Howlwadaag. Dowladda Turkiya way bogaaday reetanagowka xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Turkiya way bahadhawaatay horumarka la xiriira reetanagowka xiriirkii diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Saasoo kale way bogaaday dadaalada dowladda Qatar iyo kabiidi howlaasay. Iyo way balka eray bayaanka ku bay wasaaradda arrimo banaanka ee dowladda Turkiga. Bayaanku iyo way balka sheegay inta Turkigu sii wada doono taageerada dadaalada la ka xaliyo khilaafaadka ku jira gobolada Geeska Afrika iyo aan la mariyo wada hadal iyo is afgaradow. Khilaafku iyo way baxshal galay lamada dal ee kuwada yaala Geeska Afrika iyo wayba isu uryaamay nabadgelyadii, walbarashadii iyo xiriirka ganacsiga ee dhahay lamada dal. Kusimuhu gudoomiye golaha shacabka iyo wayba isku qayb galay aaskii Ilaahay naxariisa xildhibaan Cabdilaahi. Salaada janaasada ee meedka Ilaahay naxariisa xildhibaan marxuum Cabdilaahi Sheeg iyo wayba kaga tukaday masaajidka Isbahaysiga isla markaasina beledka Muqdisho, wayna ku qayb galay kusimuhu gudoomiyaha golaha shacabka isaas oo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee kusimaha ra'iisul wasaaraha ana ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo eheladii marxuumka, isaas oo kale wasiire, xildhibaane iyo baarlamaanka dalka. Ilaahay naxariisa xildhibaanka iyo wayba ka aasay xarunta isbitaalka hooga dalka, wayna duugtis roogtay ehladii iyo goosashay isaas oo kale mas'uuliyiin ku tirsan dowladda. Ismaaciil Cabdilaahi Sheekh iyo Dayax Cabdilaahi oo ku mid ah awlaadii Ilaahay naxariisa xildhibaanka uu dhaliya sheegan intii walban ku jarna wararka baahiyay warbaahinada qaar oo sheegahaya intii Ilaahay naxariisa xildhibaanka uusan dhimaday bulshada corona. Nabadoon Umrow iyo wayba usuuna oo ku mid ah ehelada ku taasiyay marxuumka dhimashada ku koyti xildhibaanka. Guulidyaal wararka dhinaca banaanka unasiinka haynana wayba ku mid ahaa in ku badan 4000 oo qof iyo wayba 24 saac ka dhimatay corona beledkaasi Hindi. Dadeero 4178 qof iyo sacdoogii laha dhaafay in kaga dhimadan bulshada coronavirus, taas oo tirada guud ee dadka ka dhigay bulshada guda dalkaasi Hindi ka dhikaas 21.9 milyan oo qof. Dowladda Hindiya sheegtay inta tirada dhimashada iska naagnaag ahaan maalin kasta iyo deeraasa 4187 dhimasho, taasoo ku dhikaas wadarta tirada dadka ka dhimadeen bulshadaas 238,270. Wararkii wayba sheegaha intii magaalooyinka weyn ee Hindi sida New Delhi iyo Bombay iyo isbitaalada kasii yaraadahayaan daawooyinkii oksijiinka. Sidoo kale fayraska corona uusa hadda si aad uusan ka faafay gobolada koonfureed ee dalkaasi Hindiya. Karnataka iyo Bangalore iyo wayba ee xayiraadkii lamaad ee la hakaroogahay lagu bilaabo toddobaadkan silan reeb faafowka bulshada. Weerowka ambalastiya nagdito eedan adag oona kiisaska dadka bushagan COVID-19 usaharidahay uusa si eedan sii kordhahay. Goosaska Hindiga qaar kumid ayaa wayba iyo ka qasbanaadeen intiyo sameeyeen abaabul goone iyo kabiyayeen beeso badan si aan helan ambalaasyo bukaanadii oon jeeyan isbitaalada. Guulidayaal wayba intaa gabgabeena warka telefishinka tan iyo kulanti damsiyaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.